Cunsur afka lagama dhowro. In Habargidira ayaa ku xeeran. Cid walba waanu uga ergoonnay, odayaasha dhaqanka, beesha. Markaannu arki weynay dawlad lala hadlo oo majo iyo madax leh oo lala hadlo, markaannu arki weynay, beeshiisii baanu la ergoonnay. Waannu ka weynay wax erge qaabila waxna ka qabta arrinkaa. 2 bilood baannu cabasho qarsanaynay, waayeelnimo ku wadnay, wax walba xeerinaynay, way dhici weyday. Halka kanaannu joogno waxa weeyaan waxa ku dhan beelaha Somaliland ka soo jeeda, madax dhaqameedkoodii iyo xildhibaanadoodii iyo senataradoodii iyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Dhammaantay waxaannu halkan u nimi inaannu u sheegno, u caddayno ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo daneeyayaasha doorashada Soomaaliya arrin qaadan waayah oo nala kulantay, oo nagala kulantay oo ra'iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa. Waxa weeyaan run ahaantii doorashadu waxay noogu socotay si habsamiya. Odayaasha dhaqanku markay keenaan xubnahoodii waxay imanayeen guriga Cabdi Xaashaannu isugu imanaynay. Waxaa noo imanayey guddiga doorashooyinka ee heer maamul goboleed. Waxaa noo imanayey labada mas-uuliyiin ee siyaasiyiinta ah ee Mahdi Maxamed Guuleed iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Waxaannu isla faynaalaas garayn jirray qaabka doorashadu ay beeshu u gelayso ee xildhibaanadeeda u soo dooranayso. Maalmahan beryahan dambe waxa dhacday awoodihii oo dhan, wax alla wixii aannu gudbinnay, beel ahaan u gudbinnay, xafiiska ra'iisul wasaaruhu inuu isu beddeley. Waxaan maqli jiray Muqdisho wax ka jira wax leedahay Cabdalla Shideeye. Xafiiskii Villa Soomaaliya oo la sugayey hufnaan iyo sharafta Soomaaliyeed meeshii lagu ilaalinayey inay noqoto meel forgery-ga laga sameeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha gacantiisa. Guddidii komishinka ee heer maamul goboleed hal qof tala kuma leh. Xataa guddoomiyihii guddidaas ayuu kaxaystay, wuxuu la tegey xafiiskiisa. Wax alla wax ay ka og yihiin kuraastaa hadda dheggan ee uu soo dhejiyey, odayaasha dhaqankuna waxba kama oga, beelihii wax kama oga, siyaasiyiintii waqooyiga ku matelayena wax alle waxay ka og yihiin ma jirto. Guddidii doorashooyinka ee heer maamul goboleedna waxba kama oga, marka laga reebo inanka guddoomiyaha ah. Waxaan leenahay, aanu u caddaynaynaa cid walba doorashadii inaannu faraa kala baxnay, inuu maamulanayo ra'iisul wasaaruhu. Ra'iisul wasaaraha waxaa ku gedaaman waa ayaan darro inaannu golo wasiirrahay la shaqaynayn, inaannu qaab hannaan dawladeed oo hufan oo sharfan aanu lahayn. Afar ardaaga reerkiisa ah, cunsur afka lagama dhowro. In Habargidira ayaa ku xeeran. Cid walba waanu uga ergoonnay, odayaasha dhaqanka, beesha. Markaannu arki weynay dawlad lala hadlo oo majo iyo madax leh oo lala hadlo, markaannu arki weynay, beeshiisii baanu la ergoonnay. Waannu ka weynay wax erge qaabila waxna ka qabta arrinkaa. 2 bilood baannu cabasho qarsanaynay, waayeelnimo ku wadnay, wax walba xeerinaynay, way dhici weyday. Salaajligeed madaxweynayaasha maamul goboleedada oo doorashada san habsami socodkeeda door weyn ku leh, waxaannu ka codsanaynaa inay joojiyaan arrinkaas, soo farageliyaan. Ra'iisul wasaaruhu ma aha nin mas-uuliyad khibrad dawladeed leh, xafiis dawladeed ka soo shaqeeyey, qaab dawladeed u shaqaynaya lagu hadlayn karo mas-uuliyadda dalka iyo doorashada qaranka. Waa mid khalkhal gelinaya. Waxaan leenahay gacanta ha laga qabto, international communityguna ha soo farageliso arrinkaa. Haddaannu nahay annagu dadkii arrinkaa ay khusaysana, doorashadii halkaasaannu ku joojinnay. Waxaa halkaa ka soo baxa uu walaaqanayaana waa xaaraan weeye, mana aqbalayno, mana qaadanayno. Aad iyo aad baa u mahadsantay.
Caddaynaynaa doorashadii dadka ka soo jeeda Somaliland in laga qorayo ergadoodiiyo cuqaashoodiiba in laga qorayo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Intaa marar badan baa la tagoo loo sheegay, waxaa laaliyaala wixii lanoo sheegana been bay ahaayeen. Waxaa la sameeyey in ergooyinkii ergawadaha kuraastii ahayd la kala qaaday oo asaga xafiiskiisa lagu kala qaaday.
Waxaa la sameeyey odayaashii saxayaasha iyo cuqaashii rasmiga ahayd ee sida sharcigaa loo gudbiyey ee in saxeexoodii la foojargareeyey oo dad kale lagu beddelo oo aanaan garanaynin. Waxay u eg tahay oo u muuqataa ra'iisul wasaaruhu inuu dhisanayo musharax madaxweyne oo gaar oo kuraasayda u boobayo oo weliba qaraabo ay yihiin, saasaa cad oo la og yahay. Waxaa la sameeyey oo runtii aan loo dulqaadan karin in labadii oday ee doorashadayada siyaasiyiinta nooha inaan wax talaan la weyddiin. Guddi doorasho oo noo jira ma jiro marka laga sheego wiil yar oo kamaradiisa iyo shaambadiisa jeebka ku jirta mooyaane, ma jirto guddi doorasho oo noo jira. Sidaa darteed waxaan caddaynaynaa inay waxaa ka socdaa xafiiska ra'iisul wasaaraha ee doorashada reer waqooyi lagu magacaabaya inay boob iyo caddaana tahay oo aan geed loogu soo gaban. Ugu dambayn waxaan leeyahay, cid Soomaali waa qabaa'il iyo reero iyo qoysas. Ra'iisul wasaaruhu cid buu ka soo jeedaa. In badan waannu uga dacwoonnay. Message-kan maanta diraynaa wuxuu yahay, haddii inuu wax jiraan, in arrintaa ay gacanta la soo galaan oo ay si toosa u qabtaan. Hadday qaban waayaan, meeshaa wixii ka soo baxa cid mahadin doontaa ma jirto. Dhammaan kuraastayda waxaa loo xidhay wiilal iyo gabdho sodog iyo seediye iyo ilmaabtiye ay yihiin qoyska ra'iisul wasaaraha iyo saaxiiba. Kuraastaydii baa lana weydiinayna laleeyahay, hebel saaxiibbaana noo sii daa, hebel waxaa dhashay gabaraan wax isku ne sii daa, hebel gabaruu naga qabaa sii daa. Arrintaa iyada ah lama mahadin doono. Barayskayagan iyo shirarkayagan waan sii wadan doonaa ilaa loo soo noqonayo sharciyadda saxda ah. 17-ka degme ee Xamar bannaanbax baa ka dhici doona. Reer waqooyi waxooda saa laguma qaadan karo. Annagu isma boobi karno, idinkuna nama boobi kartaan. Marka ha loo soo noqdo cadaaladda. Haddii loo soo noqon waayo, wixii ka yimaada waxaa qaadaya ra'iisul wasaaraha mas'uuliyadda, iyo weliba reerkii uu ka dhashayna waa la qaaday. Waa mahadsan.
Waxa weeyaan, Soomaali nasiib darro waxay madaxa la gashay qool laydhaaho arbaca wa nisif, afar iyo badh. Taasaa waxaan jira ee runtii aan qurux badnayn hay ku socotay. Nin madaxweyne la yidhaah ayaa ka soo duldegay, isaga ayaa reerihii oo dhan doonaya inuu samaysto. Iyadoo taa la yaaban yahay ayaa laga qabtay, waxaa loo dhiibay nin ra'iisul wasaare la dhaho. Ninkii ra'iisul wasaarihii wuxuu noqday kudka guuro qanjo u guur buu noqday, inuu isagu boobo oo cid gaara uu wato u boobo, oo afar nin oo dhallinyara oon aqoon iyo cilmi iyo waaye arag lahayn oo u fadhiya meesha inay amarka bixiyaan, odayadii waxaan lahaana la baal maro ayaa horta meesha taalla. Waxa weeyaan, dadkan reer waqooyigu maalin dhoweyd waad ogeydeenoo baarlamaanka Ingiriiska dood baa ka taagnayd: waqooyi miyaa la ictiraafaa mise lama ictiraafo? Dadka halkan intaasoo sannadood u joogay midnimo inay muqaddas tahay, in sidaa nin yar oon aqoon lahayn oon khibrad lahayn sidaa ugu ciyaaro, waxa weeyaan dadka reer Muqdisho bal ha fahmaan arrintaasi. Ta ugu dambaysa, cudurkan koroonuhu dhowr weji buu leeyahay. Wejigii koowaad waxbuu laayey, laakiinse fidistiisu muu badnayn. Kii labaad baa yimiday, wuu ka orod batay, dilkiisuna wuu ka batay. Mid saddexaad oo Omicron la yidhaah baa yimiday. Soo maad garan? Annakoo la yaaban siyaasiyiinta covidkii ama COVID 19kii Soomaaliya haystay ee madaxtooyada laga qooshayey ayaa mid omicronihi yimiday oo wixiiba isku laastay. Markaas halkaasaan ku dhammaynayaa. Ninka ra'iisul wasaarihii Omicron ayuu noqday, COVID buu noqday. Markan waxaan u jeedinayaa afar kelmadood oo af Ingiriisaan odhanayaa. Waxaanan u dan leeyahay waxa weeyaan for the international community. Ladies and gentlemen of the diplomatic corps, we are here to protest and to block the Prime Minister's agenda to gerrymander the election of the Northern or Somaliland group. He has decided on his own to do even worse than the president has done. He has decided to ignore the elders, the traditional leaders, the committee members, and he has decided to loot that and rape the northern contingent seats. You have a responsibility to the Somali people if you are staying in Halane or in Nairobi, and that's to honor and respect And tell the authorities that they have to walk by the rules of the game, which was set only a few weeks ago here in Halane and in Mogadishu. We urge you to use both your diplomatic resources and your moral authority to stop this man from plunging this country into another civil war. May God bless Somalia. May God bless all of human beings who love peace. Thank you very much.